Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar aan hore loo sii shaacin waxa uu ku tegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dhowr iyo 40 kilomitir u jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, deegaanadaasi oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiib oo maalmo ka hor ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab ayaa dhinaca istaraatiijiyadda dagaalka marka loo eego deegaankaasi waxa uu muhiim u yahay dagaalada oo marka ay iskaga soo horjeedaan ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku labisan dariiska ciidamada militariga ayaa tegay deegaanka Sabiib, waxaana kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan ee xoogga dalka, isagoona ciidamada xoogga dalka ee Al-Shabaab kala wareegay deegaankaasi ku booriyey inay dagaalada sii wadaan islamarkaana ay ka difaacaan shacabka deegaankaasi ku sugan. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaankaasi Sabiib.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeedaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawac dhigi maayaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay deegaanka Sabiib oo qiyaastii dhowr iyo 40 kilomitir u jira magaalada Muqdisho ma ahayn mid hore loo sii shaaciyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu halkaasi ku tegay diyaaradda nooca qumaatiga u kacda ee helikobteriska loo yaqaana, waxaana safarkiisa ku weelinayay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Indha Qarshe.